Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaag iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Gabowshaha uu gaboobo ama uu howlgab ku dhaco systemka loo yaqaano digestive systemka ee jidhkeena u qaabilsan inuu inoo ridqo, inoona kala saaro cuntada aynu isticmaalno, ee uu saddex nooc inugu kala saaro: kuwa aynu nafaqaysanno, kuwa aase dareere iyo kaadi inooga yimaada, iyo kuwa aase saxara inooga yimaada. Intaas systemka inoo kala saaray qaabka inugu kala gura, haddii uu gaboobo ama uu xumaado ama ay dhibaata ku dhacdo, waa meesha ugu weynee qofka laga dhaqaajiyo ama waa matoorka qofka laga wado. Qofkuna wuu gaboobaya ama jidhkiisa xanuun ayaa ku imanaya. Haddii aad isku aragto cuntada aad isticmaalaysaa iyadoo aanay hore kaaga baxayn, waxbaa jira ee waa inaad xasuusnaataa. Haddii aad isku aragto markaad cunto badan aad qaadato ama aad cuntada cunto inay daaco fara badani ay kaa imanaysana, iyadana waxbaa dheefshiidka ka jira ee waa inaad xasuusnaataa. Cunto badan adigoo cunay haddii aad tegi weydo sidii lagu talagalay inaad suuliga tagto, taana iyadana cillad baa jirta ee waa inaad xasuusnaataa. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo bandhigaynaa saddex arrimood oo kaa caawin doona dheefshiidkaagu inuu ku ahaado mid cusub, ama dheefshiidka jidhkeennu inuu gabowga kaaga ilaaliyo, xanuunkana ay kaaga ilaaliyaan. Dheefshiidka oo aan isagu dhibaata aanay kaaga dhicin ama aan kaa gaboobin ama aanay markaa ciladi kaaga jirinna, waa qofka caafimaadkiisii iyo quruxdiisii iyo nashaadkiisii iyo awooddiisii meesha laga dheehanayay. Haddaba saddex goobood baa ugu waaweyn ilaa hadda dhakhaatiirta qeyrba herbalistiska ee ku takhasusay waxyaabaha inta badan herbalka iyo dhakhaatiirta nutritionka ee weliba qeybaha fruitka ku takhasusay waxay aada iskugu waafaqsan yihiin geeska aynu ka hadli doono ee coconut juiceka, cabitaanka laga diyaariyo qumbaha, noociisan inoo saaran shaashadda ee greenka. Ee inta badan laba nooc buu leeyahay. Mid jidhiftiisu way adkaataa oo saliid baa laga samaystaa oo inta badan waynu ka hadalnay. Kan isaga cabitaan baa laga diyaarsadaa oo adigan arkaya dadkii oo cabaya iyo cabitaankii oo laga diyaariyey. Cabitaankiisan inuu yahay ka ugu weyn ee dheefshiidka lagu nadiifin karo ayay dhakhaatiirtaasi researcho fara badan ay ka sameeyeen oo dabagal fara badan ay ka sameeyeen. Wax ka ugu weyn ee cabitaankiisu dheefshiidkaaga kuu nadiifinaya, ama teedkana sidoo kale qofka waa ay u furaan. Cuntada qofku uu qaatana dheefshiidka si fiican bay u dhaaftaa, dheefshiidkana kuma hakadaan waxyaabo khashina ama waxyaabo aan wanaagsanayn marka ay dadku ay cabitaankan ay qaataan. Haddaba cabitaankan coconut juiceka qofka xilliga uu cabayo waa xilliga ay calooshiisu maran tahay. Dadka inta badan laasimana waxaa lagu arkaa inay dadka kale ay ka dhalin yar yihiin ama ay ka curdinsan yihiin ama ay ka awood badan yihiin. Waxaa kaloo lagu arkaa xataa inay ka caafimaad fiican yihiin, oo dheefshiidka qofku haddii uu wanaagsan yahay caafimaadkiisuna waa uu fiicnaadaa oo uu wanaagsanaada. Waxaa kaloo lagu arkaa dadka cabitaankan laasima ama joogteeya inay energy badan leeyihiin oo energy ayuu qofka siinaya. Dadka qaar markay isticmaalayaan sonkor bay ku darsadaan, laakiin isagoo sidooda ayaa caanihiisa ayaa lagu cabbi karaa, biyihiisa iyo xaydha markaa xagga hoose kaga jirtaba waa la isticmaali karaa. Qofkuna waxaa aada u wanaagsan inay markaa dadku ay joogteeyaan isticmaalkiisa. Waxa uu fiican yahay inta badan dadka iyaguna reeraha leh ee xaaslayaasha, haweenka xaaslayaasha iyo ragga xaaslayaasha ayuu aada ugu fiican yahay. Awoodda jidhka ayuu guud ahaan sar u qaadaa. Waxaanu ka qayb qaataa dheefshiidka inuu nadiifiyo. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa inuu markaa enzymeyada uu soo daayo ganaca loo yaqaano pancreaska ee ay ka mid yihiin amylaseka, proteaseka iyo lipaseka inuu dardargelintooda sar u qaado oo ay noqdaan kuwo markaas active ahoo shaqaynaya, oo qofkii markaa cunto ayuu u baahanaya ama teedkiisibaa fiicnaanaya, dheefshiidkiibaa fiicnaanaya, energy badan ayuu sidaa ku qaadanaya oo uu ku helaya. Rag iyo dumarba dadka cabbaan way ka aragti duwan yihiin dadka kale, oo muuqaalkoodu xataa wejiga Wuu ka duwan yahay oo way ka curdinsan yihiin oo way ka dhalinyarsan yihiin oo way ka firinfircoon yihiin. Haddaba qumbaha dadka heli karaa ama wadamada meelaha uu ka baxo ka agdhow inay aada u isticmaalaan ayaynu bulshada sharafta badan aynu markasta jecelnahay caafimaadkooda aynu kula talinayna. Qeybta iyaduna labaad ee runtii muhimka, haddii aanad kan cabi aanad heli karayn, iyadana mid kale ayaynu isku tilmaamaynaa. Saddex shay baynu dabcan muuqaalka kusoo bandhigaynaa. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa biyaha caadiga ee aada isticmaasho ayaad waxaad ku darsanaysaa in yaroo liindhanaana. Liinta aynu cuntada ku darsanno ayaa biyaha caadiga aad ku darsanaysaa, kuwaasaad joogtayn doontaa. Waxay kugu samaynayaan marka koowaad dheefshiidkaaga waxyaabaha inta badan qabanaya ee ku qabanaya cuntada inuu ridqi waayo, inuu inoo kala saari waayo, tii nafaqada ahayd inuu jidhka raacin waayo, nafaqadii markaa systemka la raacinayay circulationka inuu inoo raacin waayo, wixii kale jidhku aanu u baahnayn ee dabadda uu inooga soo saari waayo, shaqadii uu inoo hayay ee uu inoo qabanayay ee uu howlgalka ku dhacay. Waxay ku samaynayaan biyaha caadiga ah liindhanaan ku dartaa inay dheefshiidka ay ka qayb qaataan, inay shaqadiisa ay kobciyaan, gaar ahaan inay cariyaan hormoonadaas iyaguna dhinaca qanjirhka leeha pancreasku soo daayo ayaa carismaya, kadibna shaqadiisii ayuu qabsanaya oo sidaas ayuu shaqada ku gudanaya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalaha sharafta leh inay aada ay u ilaaliyaan, ay u ilaashadaan. Qofka aan isagu helaynin qumbaha inuu biyaha caadiga ah ee uu helayo inuu u qaato oo uu isticmaalo, inuu liindhanaan ku darsado. Biyahaas xilliga salaada hore markay tahay ayay fiican yihiin, laakiin mar haddaad liindhanaan ku darayso, any time kasta ayaad cabbi kartaa. Weliba cuntada biyaha ka daba cabayso inay liindhanaan ay leeyihiin isku day. Biyaha caadiga ayaad jeex yaroo liindhanaana oo weliba drops ah, maaha inaad xabadda jeexa liindhanaanta xataa ku wada dartid, drop baa kugu filan ama dhowr dhibcood oo aad ku dhibicdhibic siiso ayaa kugu filan. Waxay ka qayb qaataa inay runtii ay active ay kaaga dhigto dheefshiidkaaga ama digestive systemka ayay ka qayb qaadataa inay ku carcargeliyaan. Qaybta iyaduna runtii aadka u muhiimkaa ee qofku uu dheefshiidkiisa ku ilaashan karo waxa weeyaan inuu isla biyaha oo diiran uu salaada hore cabo. Biyaha oo diiran uu salaada hore cabaa iyaduna waxa ay ka qayb qaataan oo xilliyada qaar lagu daray in yaroo sinjibiila. Waa biyaha diiran oo salaada hore la cabo oo in yaroo sinjibiila lagu daray, iyaduna waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka inay runtii dardargeliyaan oo sidaynu tilmaamnay ay enzymeyadaa ka qayb qaadanaya in cuntada la ridqo oo la shiido inay markaa ay socodsiiyaan, ay active ka dhigaan ama wax loo yaqaano irritate ay ku abuuraan oo ay cariyaan si shaqadooda iyo hawshooda ay u gudaan. Intaas waa inta dabcan ugu muhiimsan. Biyaha diiran xilliyo horena waynu ka hadalnay, aad ayay ugu muhiim yihiin qofka. Horeynu u tilmaamnay halka aynu shaaha ka cabno ama cuntada waxyaabaha kale, cabitaanada kale aynu ka isticmaalno. Qofku haddii uu saddexda waqti cunto caadiya iska cuno, biyo diirana la noolaado, dheefshiidkiisuna ma xumaado. Waxyaabaha inta badan curuqa xanuunka ama dufanku ay ku keenaanna way ka baxaan meesha. Oo biyaha diirani waxa ay dhalaaliyaan dufanka badan, waxa ay dhalaaliyaan subaga badan ee saayidka iyo macaanka badan ee isaguna sidoo kale saayidka ayay ka qayb qaataan inay dhalaaliyaan oo ay markaa ay ka saaraan ay dheefshiidka iyo qeybta urgujirta ee caloosha ama qeybta loo yaqaano abdominalka ayay runtii ay ka saaraan. Biyahaasna qofka la jaaraa awooddiisuna waa ay fiicnaataa, dheefshiidkiisuna hore uma gaboobo. Dheefshiidkaagu haddii uu gaboobo, astaamaha xagga hore aynu ku tilmaamnay ee daacada, adiga oo muddo badan aan suuliga kelayn ama qofku markuu cunto uu cuno si deg dega waa inuu dheefshiidkaagii hawshii u galaa, qaybna waa inay nafaqo kuu noqotaa, wixii wasaqda ahaana waa inaad markaa suuliga aad tagtaa. Haddii aad tegi weydo, aad horu ka tegi weydo, dheefshiidkaagii markaa dabcan waxbaa ka jira, ama calool istaag ha jiro ama dheefshiidkii waxa ka qaldanaadaan, dabcan waxbaa qaldan. Markaa waxyaabaad ku ogaan kartaa waxa weeyaan keliya inaad nadiifiso oo dheefshiidkaagii aad ka shaqayso ayaa loo baahan yahay. Haddaba intan ayaa waxay yihiin inta ugu muhiimsan ee aynu u soo bandhigayno walaalaha. Coconutkaa dadka helayaa inay cabitaankaa laga sameeyey iyo biyihiisa dabeeciga inay qaataan. Dadka in yaroo sonkora ku dara ama wax yar iskaga daraa dhibaato ma laha, laakiin in sida caadiga in loo cabe ee organicga u yahay baa wanaagsan. Labada kale waa in liinta caadiga biyaha aad ku darsato.
Marka ugu dambeeyana biyaha caadiga ah ee diiran inaad qaadato ayaa muhiima. Intaas ayaa dabcan dheefshiidkaaga ayaa kuu fiicnaynayso, aanu kaaga gaboobayn, caafimaadkiisuna uu ku wanaagsanaanaya. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.